Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, daawadayaal. Waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iran. Habeenkii xalay ahaa waxa uu Israa'iil u ahayd habeen kale oo ay la kulantay jabkii abid ugu xooganaa, kadib markii Iiraan ay ku garaacday gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga iyo kuwii ugu horeeyey oo bartilmaameed weerarba ay u adeegsato, sida ay ku dhawaaqeen taliska ciidanka ilaalada kacanka ee dalkaas Iiraan, oo sheegay in ay gaareen mid ka mid a yoolashii ugu ballaarnaa ee ay weerarkan u qaadeen. Madaxda Israa'iil waxa ay baraha bulshada ku gudbiyeen war dhiila leh oo ay ku qiranayaan baaxadda khasaaraha, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd midii abid ugu weyneed ee soo gaarta Israa'iil. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa khasaaraha soo gaaray Israa'iil, qaabka ay Iiraan uga gudubtay nidaamka difaaca gantaalaha Iiraan oo gaaray goobo xasaasiya markii ugu horreysay. Madaxda Talaabiibna waxay bilowdeen xilalka muhiimka qaybtood ay iska casilaan, sirdoonka iyo dagaalkiisa, diblomaasiyadda laisku warjeefaya iyo gurmadyada dhinacyadu ay kala helayaan. Waxaanu kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay kala jeedinayaan. Israel xalayta waxay u ahayd habeen daran. Maamulka reer galbeedku ay sida xoogan u taageeraan ee Israel ayaa xalay soo maray saacadihii abid ugu darnaa, waxaana dalka oo dhan isqabsaday dhawaaqa seeriga digniinta iyo gantaalaha oo hawada soo galay. Iiraan waxay markii koobaad guul weyn ka soo hoysay inay si fudud ku dhaaftay nidaamka difaaca hawada sare ee Iron Dome loo yaqaano, kaasoo guud ahaanba shaqayn waayay, sida uu ku dhawaaqay taliska ciidanka difaaca ee Israel, oo sheegay in xalay khaladkii ugu weynaa ay nidaamyadooda difaaca hawadu ay shaqayn waayeen, taana ay kaliftay in in ka badan 300 oo qof ay ku dhaawacmaan weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala hareeraha Talaabiib iyo weliba sidoo kale Xayfa oo ah waqooyiga dhulka ay Israel haysato. Sababta keentay nidaamku dhaafo waxay ahayd in Iiraan adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo boqolaal ka badan, kuwaasoo mashquul ka dhigay hawada. Kadibna waxaa ku xigay gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga loo yaqaano, waxaana Iiraan sheegtay inay ahaayeen markii ugu horreysay oo gantaaladan dhammaantood la isticmaalo. Sidoo kale taliska ciidanka ilaalada kacaanku waxay sheegeen in hypersonic la isticmaalaya. Israa'iil waxay u baahan tahay hadda difaac dheeraada, waxaana taa ka caawinaya dowladda Maraykanka oo sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega hadda loo geeyo nidaam kale oo difaac oo dheeraada. Waxaana tani muujinaysaa Israa'iil inay ku filnaan weyday difaaceeda kadib sanado dheer oo la caawinayay. Dadku markale xalay waxay ku hodeen dhismayaasha dhulka hoostiisha oo ay gabaad ka dhigteen intii ka badbaadayba weerarada ka imaanaya dhinaca Israel. Sidoo kale waxay qaarkood gantaaluhu ku haleeleen goobihii ay ku sugnaayeen iyo guryahoodii, iyagoon awood u heleen inay ka dhuntaan oo galaan godadka dhulka hoostiisa. Xaaladda Talaabiib, Xayfa iyo weliba sidoo kale meelo kale oo ay ka mid tahay Tamra iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo koonfurta Talaabiib xalay waxay ahaayeen sidii marinka Gaza oo kale. Muuqaalada maanta laga soo duubayaana waxay muujinayaan burbur la mida kii Gaza, waxaana guud ahaanba labadan magaalo ay ahaayeen kuwaas ay samadooda isku dhaafayeen gantaalaha weerarka iyo kuwa difaaca ee ka hortegaya. Jabka ay Israel dhinaca kala kulantay waxaa qayb ka ahayd in Xuutiyiintu iyana weerar ku qaadeen Eilat oo noqotay culayska labaad ee iyana haystay dhinaca Israa'iil. Madaxda Israa'iil waxay qiranayaan guuldarrada dagaalkooda. Madaxda dhinaca Israa'iil waxay si toosa u qirteen in laga adkaaday oo loo awood sheegtay xalay, laguna khasbay inay habeenkii labaad dhulka hoostiisa ay ku hoydaan. Tuunalada waaweyn ee loogu talagalay bundooyinka hoostooda ayaa la arkayay baabuurta iyo dadka oo ka buuxa. Sidoo kale waxaa la arkayay sariirada dhigtay godadka basementiga dabaqyada hoostooda ee dhulka ku jira. Madaxweynaha maamulka Israa'iil Isaaq Herzog ayaa u sheegay dadkiisa inuu xalay u ahayd habeen kale oo aada u adag oo ay naf waayeen dad u dhashay Israa'iil. Sidoo kale mas-uuliyiinta militariga waxay qireen in gantaalada Iiraan ay soo dhaafeen hawada sare oo ay kusoo gudbeen dhammaan dhulalka aadka u fogfog ilaa xeebaha Badda Dhexe, oo ay soo gaareen magaalooyin iyo warshado kala duwan oo gebi ahaantoodba kuwa shidaalka sifeynayay. Gurmadyada ay dhinacyadu kala helayaan. Trump way sugaysaa Talaabiib. Dhinaca Israa'iil waxay sugaysaa inuu Aqalka Cad Trump uu yimaado oo dagaal ka gado, laakiin Aqalka Cad si toosa uguma biiri karo dagaalka ilaa xaad u weyn timaada mooyaane, gaar ahaana inta la xaqiijinaya hadaf ballaaran ama la dilaya madaxda ugu sarreysa ee Iiraan, taasoo markaa ay xukuumadda Washington u qaadanayso inuu yahay wardhaba. Axios, Washington Post, New York Times iyo CNN ayaa isla qirsan inaysan hadda suuragal ahayn Maraykanku inay ku biiraan colaadan iyo dagaalkan si toosa, maadaama ay hadda garab iyo gaashaan nidaamyada Difaaca oo dhan ay siinayaan iyo agabyada military ee ay ku dagaalamayso dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Goorsii horreysayna madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inaysan colaadda si toosa u galaynin oo aysan dhexda u tagin, laakiin Iiraan waxay sheegaysaa wax taas ka duwan. Gurmadka Iiraan: Xuutigu waa soo galeen diriirta oo waa soo bilaabeen drones wada iyo gantaalle ay soo gaarsiinayaan dhulka ay Israa'iil haysato. Hadalhayeenka kooxda Yaxya Sariic ayaana sidaasi sheegay oo ku dhawaaqay war-saxaafeed rasmi oo ka soo baxay. Isla xalayna kooxda ayaa iyana la weeraray oo waa lagu guuldaraystay in la dilo mid ka mid a hogaamiyaasha sare, gaar ahaana taliyaha ciidanka oo la weeraray. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in dalalka Bakistan, Ruushia iyo weliba sidoo kale dhinaca Shiinuhu ay bilaabeen inay shixnado diyaaradaha oo gargaara u diraan dalka Iiraan. Sidaas waxaa sheegay janarka 12aad, mase jirto cid xaqiijin karta. Arnimadii hore ee saaka diyaarad laga leeyahay Shiinaha ayaa gashay hawada Iiraan markii ay ka baxday hawada Turkmenistan, waxayna ugu wardambeysay xilligaas oo ay raadaarka dansatay. Dagaalka diblomaasiyaddu wuu sii labalixaasanaya. Iiraan waxa ay saaka isugu yeertay safiirada shisheeye ee ku sugan dalkeeda, waxayna u sheegtay inaysan jid kale u furnayn aan xoogga iyo gantaalka ahayn. Cabaas Caraaji ayaana la kulmay safiirada reer galbeedka iyo kuwa shisheeye, wuxuuna u dhiibay fariinta dalkiisa oo uu sheegay inay waajib tahay in dalalkooda la gaarsiiyo, fadhiga Isniintana ay ka difaacaan xaqa ay Iiraan u leedahay inay isdifaacdo. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa burburay. Magaalada Talaabiib oo ahayd goobaha ugu dhismaha quruxda badnaa ee Bariga Dhexe waxay hadda noqdeen kuwo dumay iyo qaar ay soo gaareen faliirka gantaalaha laga soo ganay dhinaca Tehraan. Ilaa iyo 61 dhisme ayaa waxyeelo kala duwan la kulmay habeenkii xalay ahaa oo keliya magaalooyin kala duwan oo afar ah oo Israa'iil ah, taasoo muuqaaladu ay muujinayaan wax la mida wixii ay Qase ka geysanaysay 20kii bilood ee lasoo dhaafay dhinaca iyo Israa'iil. Sidoo kale Tehraan laftirkeeda xalay waxaa ka dhacay dufcooyin weeraro ah oo lagu qaaday 80 bartilmaameed ayay sheegtay Israa'iil inay beegsato, oo ku jiraan nidaamyada difaaca, warshadaha hubka iyo warshadaha saliidda sifeeya. Muuqaalada laga helay xaafado kala duwan oo ka tirsan Tehraan iyo gobolada dalkaas Iiraan waxay muujinayaan burbur baaxad leh iyo qiiq xalay oo dhan socday ilaa iyo maantana duqeymuhu weli way sii socdaan, taasoo muujinaysa in dhinaca kale uu doonayo inuu xooggiisa oo dhan isugu geeyo sidii uu dumin lahaa. Waxay bilowday dhinaca Israa'iil inay qaado tallaabo la mida tii ay u adeegsatay dhinacyada Syria iyo weliba sidoo kale Beirut oo Lubnaan, waxayna amartay dadku inay ka fogaadaan xaafado ka mid a magaalada Tehraan oo ay sheegtay inay bartilmaameed yihiin agabyada iyo goobaha hubka laga soo saaray ee warshadaha dowladdu ay gacanta ku hayso. Taas waxaa lagu fasiray inay tahay sarajiyada inay doonayso inay barakiciso dadka Tehraan oo ay iska hor keento xukunka dalkaas iyo shacabka. Iscasilaada madaxda Israa'iil: Qaar ka mid ah madaxda maamulka Israa'iil ayaa xilka ka tegaya kadib markay xaaqsadeen ay si weyn ugu fashilmeen howlihii loo egmaday. Dadka iscasilay waxaa ka mid ah agaasimihii sirdoonka gudaha ee Shin Bet loo yaqaano, kaasoo shaqada ka baxay. Sidoo kale idaacadda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaysa in kala qaybsanaan xoogan ay ka dhex jirto ciidanka Israa'iil, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha dagaalkana. Ishaynta Netanyahu iyo hogaanka sirdoonka gudaha ee Shin Bet ayaa soo taxnaa muddooyinkii lasoo dhaafay sabab la xiriirta dagaalka Netanyahu uu ku jiro oo ay diidan tahay hay'adda sirdoonka guduhu. Sirdoonku wuxuu ka mid yahay meelaha la dareemay inay hadda Israa'iil aada uga gaabisay, waxaana tusaale ah dagaalka Qase oo ay ka keeni weyday guushii looga baahnaa. Dagaalkii basaasiinta, shabakada la qabtay: Iiraan waxay sheegtay dhinaceeda inay qabatay shabakad kale oo Mossad ay ku dhex beertay gudaha dalkeeda, waxaana la xiray laba xubnood, iyadoo booliiska sirdoonka ee gobolka Alborz ee duleedka Tehraan ay gacanta ku dhigeen xubno gurigooda laga helay bambooyin, waxyaabaha qarxa, agabyada hagidda diyaarada drone, GPS hagayaala oo bartilmaameedyo in lagu dhajiyo loogu talagalay. Tani waxay muujinaysaa inay sii dhammaanayaan unugyadii kala duwanaa ee Israel ay ku beeratay gudaha Iiraan. Goobaha shidaalka iyo waxyeelada soo gaartay: Meelaha ugu badan ee habeenkii xalay ahaa Israel ay waxyeeladu ka soo gaartay waxaa ka mid ah warshadihii sifaynta shidaalka ee Xayfa, taasoo guud ahaanba la kulantay burbur aad u xoogan. Waxaana sidoo kale meelaha dhibaatooyin ka dhaceen ka mid ah haamaha kaydka shidaalka oo ay gantaaluhu si xoogan ugu dhaceen, sida warbaahinta gudaha, gaar ahaan raadiyaha ciidanka Israa'iil, uu ku dhawaaqay in qaybaha sifaynta dhuumaha shidaal ka qaada labaduba waxyeelo weyn ay soo gaartay. Waana mid sare u qaaday baaxadda khasaaraha xeebta Xayfa oo ahayd bartilmaameedkii labaad ee Iiraan ay qaaday. Dhinaca Iiraan waxay iyadu sheegaysaa in dhankeeda aan waxba gaarin, warshadaha shidaalku ay shaqaynayaan, sida uu ku dhawaaqay wasiirka tamarta iyo batroolka ee dalkaas oo sheegay in weeraradii kala duwanaa ee ay Israel xalay ku qaaday kaabayaasha shidaalka iyo dhaqaalaha ee dalkiisa oo warshadaha sifayntu ay ka mid yihiin aysan wax weyn ka soo gaarin oo shaqadu ay caadi kusoo laabatay.
Qayladhaanta Israa'iil waxay u diraysaa wadamada reer galbeedka. Inkastoo Ismail lagu tilmaami jiray awoodda aan loo babacdhigi karin oo ka dhisan Bariga Dhexe, haddana waxaa soo baxday inay tahay dal gaarkiisa isu taagi karin oo la dagaalami karin wadamada kale ee gobolka, laakiin u baahan taageerada reer galbeedka. Sababtuna waa tan keentay inta Netanyahu uu khadka telefoonka xalay in ka badan saddex jeer kula xiriira Trump, isagoo weydiisanaya inuu kusoo biiro dagaalka. Sababta ugu badan ee Trump taageerada loo weydiisanayo waa in laga dulqaado culayska ka imaanaya dhinaca Jamhuuriyadda Iran, taas oo la soo baxday awood ka culustii ay horey u adeegsan jirtay. Trumpna goorsii horeysa waxa uu sheegay inay aada uga walwalsan yihiin xaalka gobolka Bariga Dhexe. Iiraan way bedeshay qaabkii ay wax u weerari jirtay. Dowladda Iiraan waxaa marar badan lagu dhaliilay inaanay awood dhammaystiran u adeegsan weerarada ay ku qaada dhinaca Israel, kuwaasoo aan markii hore keeni jirin natiijadii loo baahnaa wixii ka horreeyay habeen hore iyo xalay oo ay labada weerarba xilliyo kala duwan ka dhigtay. Weerarada ay qaaday labadii habeen ee la dhaafay waxay ahaayeen kuwo ka duwan weeraro hore loogu tilmaami karo inay la mid ahaayeen kuwii ay Qase ka geysan jirtay dhinaca iyo weliba soo kale Israel. Weerarka waxaa sabab u ahaa inay dareentay halis weyn oo kaga imaanaysa dhinaca Tel Aviv, waana midda ilaa hadda dad badan u arkaan inay tahay barbilowga dagaal weyne ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Waxaana Iiraan ay sheegaysaa inay xaq u leedahay isdifaaca, islamarkaana aysan weli arrinta ama howlgalka loogu yeeray ballanqaadkii saddexaad aan la gaarin wax 10% Waxayna sheegtay in weli ay isxakamaynayso oo ay ku jirto inay si weyn isugu xakamayso marka laga hadlayo arrimaha dagaalka ee ay dhexda kaga jirto. Wararkeena dambe waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda la raalli ka ahaado, marba marxaladda soo cusboonaata iyo dagaalka labada dhinac oo maalinkii saddexaad.